Culimmadu siday tiri, sababteedu waxay tahay intii soomka lagu jiray sadbashooyinkaa dhacay in lagaa sifeeyaa, misna kii saboolihi intii subaxa ciidda ah dawarsiga su-aashiyo ka sariigto aadmiga. Marba haddaanu soo gudanay waajibkii bishii barakaysneed ee Ramadaan, waxaa markaana inoo soo galay oonu isku baraarujinaynaa waajib kale, waajibkaas oo loo yaqaan sakaatulfidri ama sakaatulbadan. Sakaatulfidri waa sako ka waajibta qofka bini'aadanka ah jirkiisa ama badankiisa. Waajibkaas oo laga rabo qof kasta oo muslim ah, qofkaasi ama ha weynaado ama ha yaraado, qofkaasi xor ha ahaado ama addoon ha ahaado. Haddaba culimmada ayaa inoo faahfaahisay qaabka sakada loo bixiyo, waxa lagu bixiyo iyo xilliga la bixiyaba. Laakiin anigu waxaan doonayaa in aan maanso yar idinkula wadaago oo kooban waxyaabihii aan culummada ka maqlay. Waan idin maansaynayaa maahane, ma ahan inaan ahay wadaad idiin soo gudbinaya shuruudihii iyo wixii laga rabay sakaatulfidriga. Culummada ayaa taas inoo faahfaahisay dhammaanteen. Saa'il baa wuxuu yidhi: soom wuu dhammaadaye, bisha soonfur subaxeed haddii Eebba nagu simo, maxay tahay sadaqadan dadka sii la leeyahay? Ma sahlane waxaan idhi, horta waa su-aal wacan. Aniguna sidaydaba sheekh maahi suufiya oo diinta wada sugay, arday subaca qur'aan iyo safiinaha bartaanahay. Sala allaahu nabigiyo culimmadu siday tidhi, saka weeye laga rabo sabigiiyo midkii weyn, sayidkiiyo addoonkaba, islaamnimada kii sugay. Loomana sunneeyee waa waajib laga sugi kii seexan karayo sadkii maanta heli kara. Saa'il kale wuxuu yidhi: wixii saatir noo diro xigmad baa la socotee, sababteedu waa maxay? Imisaa sakadu tahay? Saacadee la bixiyaa? Dadka kee la siiyaa? Sifadeedu waa tee? Sawir gaaban iga sii. Masahwina waxaan idhi, culimmadu siday tidhi, sababteedu waxay tahay intii soomka lagu jiray sadbashooyinkaa dhacay in lagaa sifeeyaa, misna kii saboolihi intii subaxa ciidda ah dawarsiga su-aashiyo ka sariigto aadmiga. Cadadkeedu waa saac sarreynta iyo timirtaba, ama soorta aadmigu sabankaa u jecel yahay. Saacadaha la bixiyana soomka aakhirkiisiyo waa subaxa ciideed. Culimmadu siday tidhi, salaad ciidda dabadeed saka kaama gudayee sadaqaad kaluu noqon. Siintana waxaa mudan muslim saadaqoo sugan, saboolnimana ku og tahay. Wixii aan saxoo idil saatirkan ku mahadiyey, haddii aan sadriyey qayb, Rabbi ha iga saamaxo. Wasalaamu calaykum. Saa'il baa wuxuu yidhi: soom wuu dhammaadaye, bisha soonfur subaxeed haddii Eebba nagu simo, maxay tahay sadaqadan dadka sii la leeyahay? Ma sahlane waxaan idhi, horta waa su-aal wacan. Aniguna sidaydaba sheekh maahi suufiya oo diinta wada sugay, arday subaca qur'aan iyo safiinaha bartaanahay. Sala allaahu nabigiyo culimmadu siday tidhi, saka weeye laga rabo sabigiiyo midkii weyn, sayidkiiyo addoonkaba, islaamnimada kii sugay. Loomana sunneeyee waa waajib laga sugi kii seexan karayo sadkii maanta heli kara. Saa'il kale wuxuu yidhi: wixii saatir noo diro xigmad baa la socotee, sababteedu waa maxay? Imisaa sakadu tahay? Saacadee la bixiyaa? Dadka kee la siiyaa? Sifadeedu waa tee? Sawir gaaban iga sii. Masahwina waxaan idhi, culimmadu siday tidhi, sababteedu waxay tahay intii soomka lagu jiray sadbashooyinkaa dhacay in lagaa sifeeyaa, misna kii saboolihi intii subaxa ciidda ah dawarsiga su-aashiyo ka sariigto aadmiga. Cadadkeedu waa saac sarreynta iyo timirtaba, ama soorta aadmigu sabankaa u jecel yahay. Saacadaha la bixiyana soomka aakhirkiisiyo waa subaxa ciideed. Culimmadu siday tidhi, salaad ciidda dabadeed saka kaama gudayee sadaqaad kaluu noqon. Siintana waxaa mudan muslim saadaqoo sugan, saboolnimana ku og tahay. Wixii aan saxoo idil saatirkan ku mahadiyey, haddii aan sadriyey qayb, Rabbi ha iga saamaxo. Wasalaamu calaykum.